Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 57aad. Casharkan wuxuu ka waramayaa grammar ama naxwe oo ku saabsan ficilada, ficiladaas oo waqtigoodu sheegayo wax maalin kasta dhaca. Ereybixinta grammarkee uu adeegsado Ingiriisigu waxaa la yidhaahdaa simple present tense, ama ficilku markuu tilmaamayo wax maalin kasta la qabto. Ficilka waxaa saameyn ku leh markaa subjectiga ama faacilka samaynaya. Faacilka samaynaya hadduu noqdo nin, gabadh ama hal xayawaan oo yacni wax bilcaqliya, ama saddexda damiir oo bedelo, oo ninka waxaa loo adeegsadaa magacyaalka loo adeegsada lagu bedeli karaa waa he, gabadhana waxaa lagu bedeli karaa she, wixii bilcaqliya midhana waxaa lagu bedeli karaa it. Marka kuwaasu markay faacilka noqdaan, ficilka s baynu ku daraynaa inta badan, waxbaynu kasoo reebi doonaa. Intaanan markaa layliska u gudagelin, aan guud markaa yar bixiyo tusaalaha ileeg. She drinks, way cabtaa. Wax maalin kasta way cabtaa wey, yacni s baynu ku daraynaa. He drinks, wuu cabbaa, s baynu ku daraynaa. It drinks, way cabtaa, oo s baynu ku daraynaa, waa bisadii oo kale iyo waxaas. Subjectuga hadduu noqdo laakiin we drink, waynu cabnaa ama waanu cabnaa, labadaba waa saxe. We drink, waanu cabnaa, waa bilaa s, waayo shardigii aan kuu sheegay ayaa ka baxay meesha. Subjectigu wuu badan yahay, we waa inaga. Hadduu subjectigu noqdo markaa they, you, I iyo we, afartaa hadduu noqdo, iyo magac kasta oo plural ah, jamac ah, waxba ficilka kuma daraysid. Magac kastoo singular sheegaya, midh yacni waaxid sheegayana, ficilkiisa waxaad ku daraysaa s. Ficilkaasu waa markuu sheegayo wax maalin kasta dhaca. Add es, haddaba es ku dar halkaad s kaga dari lahayd, yacni s keliya halkaad kaga dari lahayd, add es, es baad ku daraysaa, with the verbs, ficilada, ending in, ku dhammaanaya, these letters, xuruufahan soo socda. Ficilkii ku dhammaada markuu subjectigu he iyo she iyo it noqdo, s ha ku darine, es ku dar. Ilaag xuruuf sh ficilka ku dhammaada hadduu subjectigu noqdo he iyo she iyo it, halkaad s kaga dari lahayd es ku dar. Tusaalaha eeg. She brushes, way cadaydaa, her teeth, ilkaheeda ayay cadaydaa. Brush waa cadayda, marka wuxuu ku dhammaaday sh, marka es baynu ku daray halkan s kaliya kaga dari lahayn. Ficilka o ku dhammaada asagana es baad ku daraysa. Waxaad odhanaysaa he goes to school, dugsigu tagaa. Wuxuuna es ugu daray oo buu ku dhammaaday. Ka ku dhammaada ch na waxaad ku daraysaa isagana sidoo kale es. It, iyadu, catches, way qabataa, rats, waxay qabataa jiirarka. Catch wuxuu ku dhammaaday ch, sidaa awgeed es baynu ku daray. Waxaa la mid a x ficilka ku dhammaada haddaad hesho. Tusaale, he fixes, wuu hagaajiyaa, cars, baabuurta ayuu hagaajiyaa. X buu ku dhammaaday, s baynu ku daray. Ficilka ku dhammaada double s waxaynu odhanaynaa he passes, wuu baasaa, wuu gudbaa, yacni he passes his examinations, imtixaanadiisa wuu baasaa, wuu gudbaa. Haddaba layliska buuggaa ku yaalla ila eeg. Look at this, kan eeg saan uga shaqayno. She wash, way maydhaa baa la doonayaa, the dishes, weelka, every day, maalin kasta weelka ayay maydhaa. Halkaa waxbaad ku dari mise waad ka daynaysaa? She washes, way maydhaa, the dishes, weelka ayay maydhaa, every day, maalin kasta. Subjectiga waa qof keliya, waa gabadh. Sidaa awgeed waxaynu ku daray ficilkii wax waxaynu ku darayna waa es. Sababtaynu es ugu daray, ch buu ficil ku dhammaaday. Copy this, kan copy garee, qor yacni. Add, waxaad ku dartaa, s, xarafka s ku dar, or es, ama es ku dar, where necessary, halkii daruuriya. Necessary, halkii daruuriya baa lagu yidhi. Ereyga iska ilaali, where necessary, halkii daruuriya. Marka waxaan soo socdaa saddex group bay noqonayaan: inaad s ku darto iyo inaad es ku darto iyo in aanad waxba ku darin. Markaa hordhici yaraan ku siiyey ayaa rajeynaya inuu ku caawin karo. Ficilkan wax ku saabsanna cashirkan kugu link garaynaya xagga hoose descriptionka waad ka heli doontaa. Simple present tense baa la yidhaha, in badanna waan kasoo akhriyey. The children, ciyaalku, go, way tagaan, to school, dugsiga ayay tagaan, in the morning, subaxii.
Halkaa ficilkaa markaa go waxbaad ku dari mise waad ka daynaysaa? Inaad garataan rajeynayaa. The children go to school in the morning. Ciyaalku dugsiga subax bay tagaan. Sababtaynu waxba ugu dari weyne waxa weeye, the children waa dad badan. Maadaamay dad badan yihiin, ficilka waxba laguma darahayn. Their father, aabahood, take them, wuxuu qaadaa iyaga, to school, dugsiga ayuu qaadaa. Take ma waxbaad ku dari mise waad ka dayn? Their father takes, wuu u qaadaa. S baynu ku daray, waayo their father waa qof keliya tadee. Fatherkii weeyaan, waa aabbo. Maadaama qof keliya subjectigu noqday, saasaynu s ugu daray ficilka. Miss Sawyer, gabadha la yidhaha, stay, way joogtaa, at home, guriga iska joogtaa iyadu maalin kastoo, meel ma qabato. Waxbaad ku daray mise waad ka dayn? Miss Sawyer stays, way joogtaa. S baynu ku daray. At home, guriga iska joogtaa. She do, way ka shaqaysaa, the housework, shaqada guriga ayay qabataa, housework ayay qabataa. Waxbaad ku dari mise waad ka dayn? She does, way qabataa, the housework, shaqada guriga. E s baynu ku daray, sababta o buu ku dhamaaday, subjectigeenna waa qof keliyaata, sidaasaynu ku daray. She always, had iyo jeer, eat, way cuntaa, her lunch, qadadeeda, at noon, duhurka ayay qadaysaa, cuntaa. Eat ma waxbaad ku daray mise waad ka dayn? She eats, way cuntaa. S ta waxaynu ku daray. She always eats, s baynu ku daray, subjectigeenu waa qof keliyata. Waad mahadsan tahay. Haddii uu kugu adag yahay, linkiga aan kugu siin doono descriptionka casharkan ayaad ka simple present tenseka halkaasaad ka muraajacayn doontaa. Wixii aad fahmi weydo, commentiska waad iigu soo gudbin. Waxaan rajeynaya inaan kasoo jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.